Kooxda Xuutiyiinta Yemen ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegtay in ay shalay oo Jimco ahayd gelikii dambe weeraro ku qaaday magaalooyin dhowra oo ka tirsan dalka Sacuudiga, iyagoo sheegay in ay beegsadeen isla mar ahaantana ay waxyeello gaadhsiiyeen shirkadihii shidaalka ee dalkaasi. TV-ga Almasiira ee ku hadla afka kooxdan ka dagaalanta waddanka Yemen ayaa baahiyey in ciidamada Xuutiyiintu ay Sacuudiga ku ganeen tiro badan oo gantaalaha riddada dheera, kuwaasi oo bartilmaameed looga dhigay shirkadaha korontada iyo weliba kuwa shidaalka. Warka ayaa lagu sheegay in duqaymo loo geystay magaalooyin badan oo ku yaalla gudaha Sacuudiga sida Jiisaan, Dahraan al Junuub iyo Abxa. Goobaha gantaaluhu ku habsadeen islamarkaana khasaaraha xooggani ka dhaceen waxaa ka mid ah xarunta lagu qaybiyo shidaalka ay leedahay shirkadda caanka ah ee Aramco oo ku taalla magaalo xeebeedda Jidda, waxaana la arkayay dab ka kacay haamaha shidaalka ee shirkaddu halkaasi ku lahayd, iyadoo sawirro laga soo qaaday ay muujinayaan holac aad u xoog weyn oo ka kacay goobihii shidaalka. Inkastoo Xuutiyiintu sheegayaan in dabkaasi dhaliyey khasaare lixaad leh oo soo gaadhay kaydkii shirkadda, haddana dowladda Sacuudiga ayaa ku andacoonaysa in warkaasi aanu ahayn mid runa, isla mar ahaantana ay ka hor tagtay waxyeello culus oo soo gaadha halkii gantaaluhu ku dhaceen, lana xakameeyey dabkii kacay. Muuqaallo iyo sawirro lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq iyo uuro cirka isku shareertay oo ka soo baxaya halka xarunta u ah shirkadda Aramco ee duleedka magaalada Jidda. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee fulisay weeraradan ayaa sheegay in ay beegsadeen isla mar ahaantana ay burburiyeen shirkaddii Aramco, warshaddii sifayn jirtay shidaalka ee Ras Tanura, isagoo sheegay in lagu garaacay gantaallo iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Warshadda shidaalka sifayse ee Ras Tanura ayaa ah ta ugu weyn ee lagu miiro shidaalka oo ay soo saarto boqortooyadu, waxayna ku taallaa meel aan ka fogayn magaalada Damaam, waana qaybiyaha ugu weyn ee gudaha Sacuudiga siisa shidaalka qaybihiisa kala duwan. Waxyeello soo gaadhana waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba Sacuudigu waayi doono shidaalkii iyo tamartii lagu isticmaali jiray gudaha dalka Sacuudiga. Sidoo kale, khasaaraha soo gaadha shirkadda Aramco ee safka hore kaga jirta kuwa dhoofiya shidaalka sida weyn loo adeegsado ayaa ka dhigan in sicir barar uu ku iman karo qiimaha saliidda caalamka oo haddaba maraya meel aad u sarraysa. Dad badan ayaa qaba in weerarada Xuutiyiintu qaadeen ay sabab u noqon karto isbeddel ku yimaada qiimaha shidaalka caalamka, sida dhacday xillikan ka horreeyey oo kooxdu ay beegsatay kaydka saliidda ee boqortooyada. Dhanka kale, dowladda Sacuudiga ayaa wacad ku martay in ay si deg dega uga jawaabi doonto weerarada uga yimid Xuutiyiinta, iyadoo sheegtay in aan loo dulqaadan doonin waxa ay wadaan kooxdan Iiraan taageeradu siiso.